Gudoomiyaha gobolka Salal oo Somali Cable TV uga waramay xaalada gobolkaasi. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Waraysigiisa gaarka xafiiskiisa xarunta gobolka ee magaala xeebeeda Saylac uu ku siinayay telefishinka Somali Cable, Mawlid Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Salal, ayaa waxa uu goreyn faahfaahin dheeriya iga siiyey xaaladda guud ee hadda gobolkaasi ku jiro.
Waan kusoo dhaweynayaa Faysal Fifa oo ah wariyaasha Somaliland wariyaasha ugu qaalisan ka mid a. Aad baan ugu faraxsanahay inaad safarkaa dheer soo gasho, inaad xaaladda dhabta ee taalla gobolka Salal iyo guud ahaan Somaliland baad waqti ku bixisaan. Intaa marka laga taga, haddii aan xaaladda guud ee gobolka idinka warramo, gobolka xaaladiisu aad bay u fiican tahay, waa nabadgeliyo. Dee horumarkuna inba la gaadhaba uu socdaa, nabadgelyaduna maanta way fiican tahay. Runtii imika hal dhibaato oo dee Somaliland iyo ummadaha qaarba kusoo wajahaan baa jirto. Abaar baad moodaa inay haatan foodday nagu soo hayso. Runtii abaarta annagu waanu ka ladnay markii hore, laakiin imika waxaad moodaa inay isa soo tarayso oo meelo badan qayladhaan laga soo sheegayo. Marka intaa mooyaane dhibaato kale oo maanta taallaa ma jirto. Gobolkana xaaladiisa guud si fiican bay u socotaa, shaqadiisu si fiican bay u socotaa. Gobolka intaan xukunnaa waa afar degmo: waa degmada Saylac, degmada Xariirad, degmada Boon iyo degmada Garbadadar.
Magaala xeebeedan taariikhiga ee Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal ayaa ah kan ugu badan ee xuduudaha la wadaaga tiraba saddex wadan oo hareeraha ka xiga, sida xuduudka Yeman, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waana kan mar kale guddoomiye Mawlid oo faahfaahin dheeriye iga siinaya wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa wadamada ay dariska leeyihiin.
Ay xidhiidh marka aad baan imika uga wada shaqeynaa dhinaca nabadgelyada, wax kastoo yimaado waan ka wada shaqeynaa. Xuduudka maanta waxaan odhan karaa waa maalintii ugu wanaagsanaa xaaladiisa guud ee wada shaqeyneed muddadaas 3da saneen joognay shaqada gobolka haynay. Arrintaana waxaa soo fudeydiyey oo si diblomaasiyeysan kasoo shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xuduudku gobolku saddex xuduudood buu leeyahay: Yemanna xuduud buu leeyahay, Itoobiyana xuduud buu leeyahay. Gobolku waa gobolka xuduudaha ugu badan Somaliland dalal kale leh. Saddexdaa xuduud basaaka waa nabadgeliyo marka laga reebay Yeman. Itoobiyana saas leeg wada shaqayn baan leenahay oo dhinaca xuduudka oo goboladooda waan wada xidhiidhnaa, iyadna wax dhibi kama jiro. Yemanna baddaanu leenahay. Marka taa Yamaneedna dee in awood dowladeedu baan ku hor joognaa wax kastoo ka yimaadana, maadaama cid lala xidhiidho iyo cid lagala hadlaa iyo cilaaqaad aanu jirin.
Deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolkan Salal, gaar ahaana deegaanada ku teedsan banka Gariyaad, waxaa xilligan ka taagan marxalad adag oo dhanka biyo la'aanta. Ma jiraa qorshe dhanka xukuumadda iyo maamulka gobolku hadda diyaariyeen sidii dadkaasi biyo loo gaadhsiin lahaa? Ayaan mar kale weydiiyey guddoomiyaha gobolka Salal.
Walaa horta run waa halkaa ii sheegaysa, waa banka Garyaad. Banka Garyaad horta wax ceel biyo ku yaala ma jiro. Banka Garyaadna meel inta badan degaameysa ama la degan yahay maaha. Waa meesha haddii qofka uu gaari kaga xumaado daqiiqad gudaheed naftu ay kaga baxday, aan halisaha ugu badan ka yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa qorshe sanadeedkan ula tagnay wasaaradda biyaha waxaa noogu jira bal in dhaam laga xidho soonka, maadaama xaggaana ayna ka xigin dhaamkaasi cid wax yeeli karo oo baddiyo keliya ka xigto, in dhinaca badda baan dhaam laga xidho, biyaha badda gelaya la qabto. Arrintaa wasiirka waan isla soo qaadnay. Wasaarad ahaan arrintaa wadahadal baa nooga socda. Waxay noo sheegeen hal dhaam inuu ugu jiro gobolka sanadka. Halkaa dhaamee ku jiro, insha Allah waxaan ku rajo weyna inaan banka xaaladda adag ka taagan tahay laga qodo oo la sameeyo, walow dhaamkaa laga qoday meesha ugu kulul ay tahay oona biyahana aanu si fiican inaanu hayno, dee cadeeduba ay nuugto ay dhici karto. Marka la eego imika Ceel Gaal, Ceel Islaam meesha la yidhaa iyo Geerisa uma dhexeeyo, waana in 70 kilomitr ku dhow. Labadaa dhexdooda wax biyo oo jira ma jira, waan ognahay. Biyaha gobolkan wax badan baa laga qabtay muddadii aan joognay. Ugu yaraan 17 marshuuc oo biyaa ayaa gobolkan ka fulay. Iminka meelaha la degan yahay laba meelood baa noo dhiman in biyo la geliyo: meel Faqaadan la yidhaa iyo meel Caliweyce la yidhaa oo ku xigta xagga. Labada meeloodna hadda riigagooga gacantaan ku haynaa.
Dariiqyo fara badan oo soo gala magaala xeebeedda Saylac ayaa ah dhammaantood kuwo adag oo gaadiidku dhib fara badan ay kala kulmaan xilligaa ay ku howlay inay tagaan amba ka baxaan magaaladan Saylac. Waana kan mar kale guddoomiyaha gobolka Salal oo arrintan ka hadlaya.
Jidku wuxuu sii baaba'ay intii duufaantii Sagar dabadeed. Xaaladda jidku meelo badanna banbay isku bedeleen oo dooxyay noqdeen, meelo badan buuray ahaan bay usoo baxeenoo dacaradii taallay waxaa qaaday duufaantii Sagar. Qorshe ahaan, qorshaha imika xukuumaddu wado mid ka dhow oo aanu gacanta ku haynaa Ma jirto. Qorshahaasoo ah ka waddada isku xidhaysa Looyacaddo to Farda, Farda to Boorama, oo hadda la wado surveyinkeygii la wado, oo imika muddo 8 biloodaba ay socotay. Rajada ugu dhow horta waddada weyn aan u haynaa waa taa. Annaga culays kalaa ka gobol ahaana saaran. Marka uu roobku da'o, Saylac way xidhantaa, lama soo geli karo, lagamana bixi karo. Waxa lagaga baxaa hadday ugu badato waa laash lagu tago ama Looyacaddo oo adeega lagu doono. Marka Jabuuti laga soo qaado, adeegii xaggan oo dhan u istaaga. Annagu markaa ka qorshe ahaan degmada oo runtii mas-uuliyiin xoog u dadaalaya ay joogaan, maayarka iyo xogeyaha iyo maayarka xogeenkuba, waxay soo iibiyeen gaadiid laba iska rogo, cagaftii, gradertii. Marka waxaan isku daynaa mar kasta inaan ku dadaalo bal inaanu Saylac inaan nagu dhex xidhmin oo meelaha ay ka xidhmayso o dhan, oo imika waddada laga soo gelaya Looyacaddo, tan Caasha Caddo, labadaasba hadduu roobdaa maanta waxay gelayaan goodo.
Magaaladan Saylac waxaa inta badan si weyn saameyn ugu keena biyaha badda oo dib ugu soo bataaca, kuwaasoo intii aan magaalada ku sugnaa indhahaygu qabanayeen biyo fara badan oo meelaha qaarkood fadhiya, kuwaasoo saameyn dib ugu keena gaadiidka iyo bulshada ku dhaqan deegaankan, oo mararka qaarkood sababa in gaadiidku galaan. Walow meelaha qaarkood maamulka gobolka Salal uu si weyn wax uga qabtay, islamarahaantana la sameeyey moosas biyaha celiya, kuwaasoo suuro geliyey in biyo badan laga baajiyo inay magaalada dib u soo galaan. Gudoomiye Mawlid ayaa mar kale sharaxaya qorshayaasha uga meel yaala sidii loo sii amba qaadi lahaa qorshaha biyaha looga baajinayo inay magaalada soo galaan. Maxaase u aragtaan xalka ugu dhow?
Horta Faysalow, sida ogtiin magaalada Saylac baddaa ka sarreysa, level ahaan baddaa sarreysa, magaaladuna waa gotaan. Baddu waxay leedahay waxyaala waqtiya ay soo baxdo midiga laydhaa. Iminka waqtigii midiga oo kalenu ku jirnaa. Meelo badan oonu kusoo tusi doonaaye gacan baan wax kaga qabanno, dhagaxaan baan iyo dee roogag iyo waxyaala nidaamo loogu talagalay. Meelaha qaarna way soo jabayaan. Meeshaas soo jabtay waxay saameynaysaa inay magaalada dhan saamayso. Marka iminka waxaa noo qorshaysan sanadkan bal inaan isku dayno dhammaan inaan magaalada meelaha badda ka soo gelayso sidii wax looga qaban kara la injineer loo doono. Badduna wax la caburin karo maaha, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoon. Intaaba insha Allah bismillahi kariim bal sanadka intii taagteeda inaan isku dayno.
Ugu dambeyntii, Mawliid Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Salal, waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Salal oo ugu baaqay inay isu diyaariyaan doorashooyinka soo socda, islamarhaantana ilaaliyaan ammaanka. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo lagu wada maalmaha soo socda in dib looga bilaabo qaybinta kaadhka codbixinta doorashada. Ugu dambeyntii, bal fariinta diraysa bulshada u diraysa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Ummadda gobolkan waxaan u sheegayaa inay doorasha inagu soo food leedahay, in nabadgelyada la adkeeyana ay muhiim tahay, inaan innaga oo codkeenna iyo qof walba uu qofku dooranayo nabad ku dooranayo inaan ka wada shaqaynaana aad bay muhiim u tahay. Dhowaan waxaa bilaabmi doonta codbixa kaar qaadashadii. Kaar qaadashadaana in dadku u diyaar garoobaan oo qof kastoo hore isku diiwaangeliyay uu kaarhkiisii qaato uu soo doonto. Waan dadka waan ku wacyigelinayaa. Qodobka labaad een aad dadka ugu wacyigelinaya waxa weeye waqtiga doorashada gobolkan wuxuu ku beegmay waqti xagaay oo kuleyla. Waxaan rajaynayaa inaanana diyaar garow fara badan dadka u samayn doono ka dowlad ahaaneed, oo ay dowladdu naga heli doono laga heli doono adeeg kasta oo lagaga hortegi karo mushkiladaha qofka ku imanaya waqtiga xagaaga. Dadkana waxaan rajaynayaa inay nagu diyaar garowno si nabadgeliyeysan oo diyaargarow fiican ka muuqdo oo xadaaradii ku jirto in loogu diyaargaroobo doorashada. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Saylac ee gobolka Salal.